Waxay yidhaahdeen, "Karaan jallannaan wajji jallachuu baannaan siif hallayya." Haddaad dariiqu eeg, jid baad socotaa, jid baad socotaa, jidkii waa weecday amba jidkii qallooc baa galay. Haddaad la leexan weydo oo tidhaa, "Anigu dhangago may, anuu ma leexanaye, waddada Wajaaloo kalaan aqaanay," aad tidhaahdi, adiyo jarbays leh. Wuxuu yidhi, iimaanku waa sida Allow hayga wada siibin. Ee nin intuu tahliibay uu meel iska tegey, uu meel kale ka soo jeedsaday, masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe, muxuu isugu soo diray intuu diba tago? Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Wuxuu yidhi, waxa walaalkeed gubahayay guulu tirisa. Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye. Adeer, shaksi baad ka tahay, cid waliba waa muhiim. Marka aynu leenahay anshax, waxaa la yidhaahdaa anshaxu waa fal amba ficil amba qowl lagu muujiyo. It may be negative or it may be negative. Amba mid taban buu noqon karaa amba mid togan buu noqon karaa. Waxa aad ku dhawaaqaysaa amba waxa aad ku dhaqmaysaa amba waxa aad falaysaay mid taban amba mid toganun buu mid noqon karaa, amba positive amba negative. Marka waa maxay haddaba anshax? Qeexitaanka kelmadda lafteeda heshiis laguma aha oo ninba dhan buu ka joogsadaayo. Tusaale haddaan idin siiyo, nin hadduu dukaan leeyahay, nin baa dukaan leh, xafiiska ganacsigaa imanoo wuxuu odhan waa ganacsade. Okay, ninkii dukaanka lahaa haddana xafiiska dakhligaa imanoo wuxuu odhan waa cashuur bixiye. Xafiiska xisbigaa imanoo wuxuu odhan waa xubin xisbi. Laakiin shaksigu waa kii shaksi ninba dhankuu ka joogo. Maxaa la yidhahdaa? Ninba ceesaanti ceelkeenta, ninba dhankuu ka jooguu shaygii ka dayaya. Marka anshaxu marka aynu leenahay waa nidaam qeexa xumaanta iyo samaanta oo lagu muujiyo amba cod qowl ahaan amba ficil ahaan lagu muujiyo. Waxaa la yidhahdaa anshaxu waa qalab, it is an instrument, waa qalab lagu cabiro dabeecadda ibni aadanka. Tusaale ahaan, haddaad shay liquid ah amba dareere ah aada cabirayso, liter baad u qaadataa. Shaydaan dareere ahayn, amba beriis amba baasta ha ahaato, kg baad u qaadataa amba kilogram baad u qaadataa. Distance markaad dherer cabirayso maxaad u qaadataa? Kilometer amba mitir baad u qaadataa. Nacam, shay waliba waxa uu leeyahay cabir isaga u gaara. Marka ethics waa shay lagu cabiro akhlaaqda amba dabeecadda uu qofku leeyahay. Marka waa it is an instrument. Ta kale, anshaxu waa qalab kala sooca xumaanta iyo samaanta kala sooca. Anshaxu title badan amba definitiono fara badan baa laga bixiyey. Waa maxay haddaba astaamaha anshaxa wanaagsan? Astaamahoodu muxuu yahay? Kow, waa inaynu noqonnaa shaksi ixtiraam leh, integrity. Shaksi ixtiraam leh waa inaynu noqonnaa. Waa inaynu noqonnaa shaksi daacad ah, honest. Tima caddaa la yidhi, Soomaalidu maxay horumar u gaari leedahay? Oo wuxuu yidhi, wax kaley ku sidata halkay waana gelile. Markaad institutionka amba xafiiska soo gelayso, wax ka qabso. Soomaalidu ta kale, waxyaabaha yaab kale ummadda Soomaaliyeed caanka ku tahay waxa weeye godobtay guulu taqaana. Anigu haybta aan ahay, markay dad layso amba reer kale layso waa guul, laakiin marka annaga naloo geystay dulmi tahay amba cay tahay amba ay xumaan tahay. Wuxuu yihi, waxa walaalkeed gubahayay guulu tirisa. Nacam, bulshada aynu ka dhex shaqaynayna lafteedu waa ummad dulmiga guul u taqaano wey. Markaa daacad ma ka nahay shaqadan aynu qabanayno? Ta kale, ma nahay shaksi aamin ah oo wax lagu aamini karo? Ta kale, ma nahay shaksi cadcadaan ku dhaqma, transparency, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro? Waxaan qabanayaa dar Ilaahay, ninna magac kaga helis ma lihi, laakiin 8 saacadood, we are a civil servant, inaynu dadka u shaqayno, 8 saacadood inaynu shaqaynaynu heshiis ku gal. 7 saacadood haddaad shaqayso, mushaharkaaga saacada waa xaaraan. Sidaa ma u xisaabtanaa? Damiir nool inuu inagu jiro weeye kelmadda akhlaaq. Ta kale, ma nahay secrecy, qof sirta xafiiska ilaaliya amba institutionka aynu ka shaqayno oon xumaantiisa cirusahay? Nin Jarmal ka yimi amba Talyaani ka yimi amba dal kale ka yimi, dalkiisa xumaan kaagama sheego. Ninna walaalkaa xumaantiisa inta aad cid kale la wadaagayso, laakiin dhaliil uun godoloolo uun, halkan ma waxbaa jira, halkan ma sidanaynu nahay? War waa nahay. Maraykana dadkiisa isagunbaa wanaajistay. Nin waliba waa dalkiisa siduu ka yeelay. Ee nin intuu tahliibay uu meel iska tegey, uu meel kale ka soo jeedsaday, masaakiinta nacyo iskaga tagba dadkiyo dalkabe, muxuu isugu soo diray intuu diba tago? Su-aalaha isweydiinta la wey. Akhlaaqiyan ummadda haddaynaan waxba u taraynin, intay yihiin inaynu wax ka dhinna maaha. Ta kale, anshuxu waa hub. Wuxuu yidhi iimaanku waa sida allow hayga wada siibin. Dhar wey anshuxu, waa dhar aynu xidhannahay. Dharkan inoo muuqda maaha, laakiin waa dhar. Akhlaaqdu waa qalab loo adeegsado maaragtay hindisidda. Waxay tihi axmaartu ወተት ሲረጋ ቅቤ ይወጣዋል. Xasiloonida caanuhu marka ay xasilaan baa laga helaa subag. Weligaa haddaad dhay ahaata, ka waran? Ku dhufo, ka dhaqaaq, kan ka sii daa, kan beenu sheeg, halkaa mari maayo, jaad baa amaah laygaga leeyahay. Kan noloshaadu hadday qashan tahay, waxba qaban kari maysid. Akhlaaqiyan qof waxaad noqonaysaa aan dhanaba ka dheeli tirnayn. Ta kale, anshaxa waxaa ka mid ah code of ethics. Kow, danta shaksiyaynu ta ummadda ka doorbidno. Ilaahay miisaanka xasanaadku kuu saaray. Abal haddaanad ku helin, Ilaahay baa miisaanka xasanaadka kuu saaray wanaagaad ummadaada gashato. Public interest will be first, ummaddu inay wax kaa hesho. Ta kale, in badanna waan ku celceliyaa kelmaddaas: inagoo nool haddaynaan cidna wax u tarin maanta, haddaynu dhimanno cidina wax inoo noqon mayso. Ta kale, xilka oo loo adeegsada nidaam cadaalad oo sinaan ah. Ta kale, eexda oo aan lagu dhaqmin. Ta kale, ilaalinta sharciga. ሕግ ማክበር ለራስ ነው። Siduu doonu yeeli, dulmi buu geli, waxbuu samayn, kan kale waa la qaban. Reerkaa loo jeedaa buu ka bilaabay subax. Cidina reer uma jeedo. Nina fal uuna geysanin laguma qabto. Ka bixinta jawaab saxa iyo ku taagnaanta xaqa iyo ku sugnaanta wixii waajib ahayd dani ummadda iyo deegaankaba ugu jirto. Ta kale, waa inaynu noqonaa shaksi hormood ah. Iyuu kaa dhigaa anshaxu. Biyahanoo daadanaya haddii la yidhaha, "Muxiidiinoo caagada maxaad u qaban weyday?" Oo miyaa la ii sheegay? Ma cid kale un baan wax ka sugaa intay ii sheegayso? Baylahdaan arko anigu inaan ka hadla miin ahayn, amba wixii aan ka qaban karo aan ka qabto. Ta kale, anshaxu amba anshaxa wanaagsani, first የመጀመሪያው ተጠቃሚ አንተ ነህ። Cidda u horeysay ka faa'iidaysanaysaa waa adiga wey. Wanaagga inaad fasho ambaad wanaagga ku dhaqanto. Gacantu hadday ku murkacato, waa lasoo celinoo de halkeediiba, amba waa la kabi oo bir iyo waxbaa lagu xidhay. Afku hadduu kaa murkacda, ka waran? Hadalku kaa murkacda, sidaa ulama jeedin unbaa 70 sano ahayn, ulama jeedin, sidaa ma ahayn, sida waa sida loo qaatay ma aha, cidluunbaad ku xiiqi. Ta kale, la jaanqaadidda xaaladda taagan. Waxay idhaahdeen karaan jallannaan weji jallachuu baannaan siif hallayya. Haddaad dariiqu eeg, jid baad socotaa, jid baad socotaa, jidkii waa weecday amba jidkii qallooc baa galay. Haddaad la leexan weydo oo tidhaa anigu dhangago may, anugu ma leexanaye, waddada Wajaaloo kalaan aqaanay aad tidhaahdi, adiga jarbays leh. Waan isfahanay, soo ma? Nacam, waala waddadu markay la leexato waa inaad la leexataa. Waa haddaad rabto ihdina siraat almustaqiim wey. Haddii kale, nacam, xaaladda taagan la jaan qaadideedu waa just like that.
Ta kale, muuqaalka shakhsiyaadka waa inaynu ilaalinaa. Shakhsiyan waa inaynu noqonaa shaksi hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo nadaafadiisaba ilaashada waa inaynu noqonaa. Waa inaynu noqonaa shaksi ballanta oofiya. Ethics akhlaaqday ka mid tahay, adaabtay ka mid tahay. Diiniyanna waa shay waajiba in la ilaaliyo adaabta. Marka ethicsigu, it is a universal responsibility, waa mas-uuliyad caalamiya wey. Ta kale, ka faa'iidaysiga waktiga uu soo noqnoqdaa waktigu, xaqdhowr maamulka iyo shaqaalaha iyo agabka aad ku shaqaynaysaba waa professional ethicsiga loo baahan yahay. Ta kale, ku dhaqanka runta iyo xaqa. Hadalku runta kama fursado, waa in run laga wada hadlaa. Hebel duldhig iyo ku cambaare iyo cid kale kan yeeliya maaha, run waa inaynu noqonaa. Ta kale, ilaali doorka shaqaalaha kale. Wallaahi xafiiskan haddaanan anigu joogin indhuhu isku qabsan lahaaye. Adeer, shaksi baad ka tahay. Cid waliba waa muhiim, cid waliba waa muhiim. Xaadhada dhe, waardiyaha dhe, ilaa mas-uulka u sarreeya, ilaa inta u dhaxaysa, cid waliba waa muhiim. Waardiyaha boor un baa lagu kiciya, halkaa un baa lagu soo dhaafa. Xalay hadduuna isagu ilaalinin, waxaad ku shaqaysaba aroorta kuma timaadeen. Ma beentayba? Ma beentayba? Xurmadu inaga mudnaa ma inaga helaa qofkaas? Nagama helo, nagama helo. Waa inaad garataa shaksi kastoo xafiiskan, institutionkan joogay inuu muhiim yahay. Telefonka isticmaalidiisu waa inuu kaa noqdaa saacado kooban. You have to be a reader, waa inaad wax akhridaa. Aayaddii u horeysa Qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waxba akrin maayo inay dembi kugu tahayba horta intee in leeg baan ognahay inagu. Ilan waa tukan, waa maxay? Waa aayad Qur'aan, soo ma? Tukan maayo maxay tahay? Waa dembi negative. Iqra la yidhi, akrin maayona maxay noqon? Looma arko, moogtahay dadku waxyaabo. We are in dilemma life. Ta kale, waxay tiraa Soomaalidu, Qur'aan dhammaantii waxa uu hoos yimaadaa kufuwan axad. Akhlaaq oo dhan, ethics oo dhan waxa ay hoos timaadaa waxa wanaagsan ee aad rabto in adiga laguu sameeyo, adiguna dadka kale u sameeyo. Waxa aad diidan tahay in adi lagugu sameeyo ee xumaan ah, adiguna dadka kale ha ku samaynin. Diiniyan dhib jira markaad aragto, waa inaad isku dayda inaad wax ka qabato amaradayna faran. Haddaanad waxba ka qaban karin oo adiga dhib kaaga imanaya, waa inaad ka hadashaa, cidda ay qusaysay u sheegtaa, ambaad ka hadashaa inuu waxani dulmi yahay. Haddii aanad ka hadli karin oo hadalka laftiisu dhibkuugu kaaga imanayo, waa inaad niyadda ka nacdaay ood iskaga tagtaa. This is the three steps. Ta kale, ummadda haddaynan dhibaatada haysata xal la raadin karin, at least inagu dhib kale inaan u geysan, innaga haynaga ammaan helaan, innaga un haynaga ammaan helaan. Waayo inta haysataaba dhib ugu filan.